الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanayaa muxaadaradii uu inoo gelayay Sheekh Cabdalle Xambali ee ku saabsanayd dulmiga, qeybtii saddexaad. Sheekh Cabdalle Xambali, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، meel kastood joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib, darsigeennan waa muxaadaradii saddexaad ee duruustii taxanaha inoo ahayd een oga hadlaynay dulmiga. Inta aanan bilaabinna, Ilaahay subxaanahu casa wajal waxaan weydiisanayaa inuu kulankeennan barakeeyo, kala hooyashada iyo kala tagga ka dambeeyana Ilaahay uuna ilaaliyo. Sidoo kale Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu igu hanuuniyo, carabkaygana ku toosiyo qowlka xaqa ama hadalka saxda ah, kamaa nas'aluhu subxaanahu wa tacaala alikhlaasa fi alqowli waalcamali waalictiqaad. Ayuha alaxiba, laba xalqo oo hore ayaynu dulmiga ooga soo hadallay. Mid waxay ahayd mid guud ahaaneed oo dulmiga iyo tacriifkiisa iyo waxa la yidhaahdaynu oga soo hadallay. Xalqadii labaadna waxaan oga soo hadalnay adulmu alakbar oo shirkiga ah ayaynu oga soo hadallay arbacadii lasoo dhaafay. Darsigan saddexaadna ciwaankiisu, sida uu walaalkay Abuu Fawsaan sheegay, waxaa weeye dulmu alcibaad, gardarrada iyo dulmiga ay addoomuhu isdulminayaan. Dulmiga noocan ah wuu ka yaraha fudud yahay kii ka horreeyey oo shirkiga. Tusaalena waxaa inoogu filan waxyaabaha uu oga fudud yahay, waxaa tusaale u ah in dulmigan aan caawa ka hadlayno qofkii galaa inuusan saaxiibkiis ama dulmigaa ninka galay uusan naarta ku waaraynin haddii uu tawxiid ku dhinto, ee dulmiga inta laga soo gooyo uun insha Allahu uu janno u dambayn doono. Laakiin dulmigan addoommadu ay iyaga isdulminayaan Waa dulmi khatar ah, dulmi aada u weyn weeye. Maxaa yeelay dembigiisa iyo cuquubadiisa laa tazuulu ilaa biraddi almadaalimi ilaa ahliha, ma hadhayso mana zuulayso ilaa dadkii la dulmiyey wax alla wixii xuquuqdoy lahaayeen loo celiyo. Saa daraaddeed uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qasaasta u waajibiyey, ama adduunye ha la joogo ama aakhara ha la joogee, fi dunyaa wa fi laakhiraba waxa weeye qisaas buu Ilaahay waajibiyey. Qisaasta uu Ilaahay waajibinaya macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, in dulmiga ay addoommadu dhexdooda iska galayaan uusan marna meel dhacaynin. Cadaaladda Rabbina sidaasay ku dureersatay, taasaana ugu filan cambaarayn iyo dhaleecayn iyo in qofka muslimka ah lagu wacdiyo inuu ku dadaalo siduu adduunyadan ooga bixi lahaa isaga oo saaliman ghaaniman ah, isaga oo uusan qofna u haysanin madlama, isagoon cidna dulminin, isagoon cidna diintiisa ku dulminin, naftiisana dulminin, caqligiisana dulminin, maalkiisa iyo xoolihiisana aan dulminin, cirdigiisa iyo sharaftiisana aan meel cidna oga dhicin, inuu adduunyadan ka tago. Qofka muslimkaa inuu taa ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh arrinkaasi in badan ayuu axaadiistiisa qiimaha badan ku caddeeyey. Rawa Albukhaariyu fi lmaghaazi, alimaamu Albukhaari kitaabu lmaghaazi wuxuu ku warinayaa min xadiidi Abi Bakrata, xadiidkii caanka ahaa eed wada garanaysaan, waa khudbadii nebiga sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna xaaraan bay idinka tahay inaad isku xadgudubtaan, sida maanta oo maalin Carafa ah ay xurmo u leedahay ayay waxyaabaha aan soo sheegnayna ay xurmo u leeyihiin buu nabigu yidhi. Beledkan aad joogtaan oo Maka ah sida ay xurmo u leedahay ayuu dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnana ay xurmo u leeyihiin. Bishan iyada ah oo bil Carafa ah, Dilxijo ah, sida ay xurmo u leedahay ayuu dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinnana ay xurmo u leeyihiin, bal way ka daran yihiin. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi: qof mu'min ah in la dilo ama dhiiggiisa lagu xadgudba inay ka dhib badan tahay Kacbada oo la dumiyo iyo adduunyada oo dhan oo zuusho, inay qof muslim, qof mu'min ah dhiiggiisa iyo xuquuqdiisa inay ka ixtiraam iyo xurmo badan yihiin ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama meelo kalena ku sheegay. Sidoo kale Imaamu Albukhaari wuxuu isna fi lmadaalim ku warinayaa xadiid kale oo uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdin aw min shayin falyataxallal minhu qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham.
In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatihi, wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min xasanaati saaxibihi faxumilat calayh. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, ninkii madlama iyo shay xaq ah oo walaalkii uu leeyahay agtiisa ay ahaatay, madlamadaasi ama cirdigiisa oo uu ku xadgudbay ha noqoto ama xuquuq kale oo shay kale ah ha noqdee, qofkaa isaga ah waa inuu walaalkii ka xalaaloobaa oo uu xuquuqdii iska gudaa hadduu awoodo. Hadduusan awoodinna uu ka cafis dalbaa walaalkii. Waa goorma? Waa inta aysan dirham iyo diinaar aysan ahaanin. Waa maalinta qiyaamaha ah, oo waxaa laga yaabaa walaalka inaad dirham ka xoolo ka xadday ama aad dirham ka dhacday ama xoolo kale iyo dulmi kale aad ka gashaa laga yaabaa. Inta aysan imaalin maalin aysan diinaar iyo dirham waxba anfacaynin, xilligaas iyo intay goorigoor tahay ha ka xalaal noqdo walaalkii weeye. Nabigu xadiidka wuu sii wado, wuxuu yidhi haddii ninkaasi nin wanaagsan oo akhyaar ah oo acmaasha saalixaadka ah ku dadaalo, acmaal badanna aakhire la yimid uu yahay, dulmigii uu walaalkii ka galay qadarkiisa ayaa acmaashiisii laga qaadayaa oo ninkii uu dulmiga ka galay baa la siinayaa. Haddii ay ku fillaato wakaa, haddii ay ku fillaan weydo ama haddii kale xasanaadba ninkan lama imaanin ee isagoo caddaysimo ah oo aan xasanaad iyo sayi'aad toona lahayn buu yimid meesha, ama isagoo sayi'aadkiisa uu badan yahay buu yimid aakharo. Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumilat calayh. Hadduusan wax xasanaad ah, wax khayraad ah oo looga gudo dulmigii ninkii uu dulmiyeyba uusan jirin, ninkan uu dulmiyey dembigii uu adduunyada ku kasbaday ayaa la soo qaadayaa, kadibna isaga ayaa lagu dusha looga ridayaa. Saasuuna haddii uu Ilaahay uusan u naxariisanin, mar hadduu marka miisaankiisii xagga xumaanta u dhaco, waxay u badan tahay markaasi inuu naar uu ku galabsado arrintaas, walciyaadu billaah. Marka ayuha alaxiba, arrinku arrin sahlan ma aha, waa arrin la xidhiidha mustaqbalkaada iyo ciribtaada dambe. Waa arrin la xidhiidha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Wax alla wixii aad sadaqo ahayd ama daaco kale ahaa ee aad la timid, arrin kaa gubaya ama kaa qaadaya weeye. Haddaadan xasanaad iyo daaco aadan la imaanin, sadaqaad iyo qur'aan akhris iyo salaatuleyl iyo salaaddii kale iyo soon iyo duco haddaadan la imaaninna, qofkii aad dulmisay ayaa dulmigiisii aad dusha u ridanaysaa. Waa arrin marka qofka mu'minkaa intaasi ay ku fillaan karto inuu ku istaago, inuu qalbigiisa uu ka danqado, Ilaahayna uu ka baqo. Arrinkaasi waa inooga filan yahay. Alimaamu Albukhaari sidoo kale wuxuu isna islaa filmadaalim uu ku wariyey xadiid caanahood wada garanaysaan, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi dacwata almadluum, kan la dulmiyey habaarkiisa ka baq, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Habaarka ninkan la dulmiyey dhexdiisa iyo Ilaahay looma dhexeeyo, markiiba waa la aqbali weeye. Xitaa ninka aad dulmisay hadduu gaal yahay ama uu adiga kaa dembi badan yahay ama uu wuxuu doono yahay, mar haddii aad dulmi aad kula dhaqanto oo aad ku gardarooto, uuna sidaa kuu habaaro, Ilaahay uu kugu dacweeyo, dacwadaa iyada ah laa turad, Ilaahayna wuu ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Ka baqa ayuu markuu nabiga ayuu marka nabiguna leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembi fara badan inuu galaa laga yaabaa, addoommo badanna uu dulmiyey oo aan markaasi laakiin ciqaab uusan adduunyada ku arkin. Macnaheedu ma aha in dulmigii uu galay ciqaabteedii uusan arki doonin, macnaheedu ma aha fi dunya waalaakhira, bal wuu arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka waa u kortaa waana u sugaa marka uu qabto, laakiin ma sii daayo, sida ku cad xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka asaxay ee uu Ilaahay uu nabigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina allaha la yumlii lildaalim faidaa akhadahu lam yuflithu. Suma qara'a, nabiga wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay qofka daalimka ah waa u sugaa, laakiin marka uu qabto ma sii daayo. Wuxuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam aayad qur'aan ah oo fii suurati Huud, waa aayadda 102aad ku jirta, waana kalaamu rabbina jalla sha'nuh: wakadalika akhada rabbuka idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala degmooyinka u halaagaa una qabtaa marka ay dulmi falaan, ama degmadhe ama shaksi dhe ama dowladhe ama urur dhe ama qabiilo dhe, cid walba oo dulmi la timaada inuu Ilaahay u sugo waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay oogama tago. Marka uu qabtana qabashadiisu waa daran tahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qabashada Rabbi aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay hana badbaadiye, Ilaahay ha naga badbaadiyo hana naga ilaaliyo. Ayuha alaxiba, waxaan marka ku soo khulaasaynaynaa oo aan duruustaas iyo nusuustaas aan akhrinay aan kala soo dhexbaxaynaa, qofka dadka dulminaya ama dowladda dadkeeda dulminaysa ama ururka dadka intiisa kale dulminaya ama suwarka iyo tusaalooyinku waa badan yihiine, innamaa huwa fii xaqiiqati alamri daalimun linafsihi. Qofkaa isaga ah marka si dhab a loo fakaro waa qof naftiisa dulmiyey oo isaga ma ogiye cid kale oo uu wax u dhimay maba jirto. Maxaa yeelay aakhare markii la tago, haddii adduunyadanba ay sidaa isaga ahaato oon adduunyada looga goynin, aakhare markii la tago qofkii uu soo dulmiyey ama xasanaadkiisaa looga qaadi, hadduu xasanaad uu waayana kan uu dulmiyey xumaantii uu la yimid baa laga qaadi oo isagaa dusha laga saari. Kii la dulmiyey marka aakhare markii la tago waa nin marka guul ku taagan weeye, oo isagu aysan adduunyada iyo xanuunkeedii adduunyada markii la joogay xanuunkii yarka ahaa uusan wax weyn ugu fadhinin weeye, nin guul ku taagan weeye. Amaa kii dulmiga falay isaga ayaa guul darraystay, isaga ayaa guuldarro ku jooga, naftiisa isagaa dulmiyey, cid kaleba intaan la gaadhin. Marka addoommaha Ilaahay oo la dulmiyo waxaa weeye waxaa ka dhalanaya dhib la dhibo iyaga, diintooda oo la dhibo waa dulmi, noloshooda adduunyada ee kale oo la dhibo oo la xanuunjiyana waa dulmi. Laba qaybood bayna ahlucilmigu u qaybiyaan dulmiga qofka la dhibo, laba qaybood bay u kala qaadaan. Midka hore waxaa weeye manculxuquuq, qofkan xaq uu mudnaa inaad ka manciso.
Xuquuq uu kugu lahaa yaad u diidday. Masalan, saan u tegi doonno, waalid baa tahay, carruurtaada xuquuq bay kugu leeyihiin, nafaqo iyo aradbax iyo guri iyo wixii awooddaada inaad ku nafaqaysay kugu leeyihiin. Haddaad u diiddood ka gaabiso, dulmi baad la timid. Nin baad dayn ka qaadatay, dayntii uu kugu lahaa waa xuquuq, haddaad u celin weydo waa dulmisay, wahaakadaa. Marka qaybta waxaa la yidhahdaa mancu lxuquuq, xuquuqdii dushaada ahayd ee addoomuhu ay lahaayeen oo aad manciso ama aad reebto, addoomihii kalead dhibtay markaa, addoomihii kale ayaad dhibtay markaa. Suuro waa middaa. Qaybta kale waxaa weeye ficlu maa yaduru bihim, in ficil iyaga dhib ku aad adiga uu kaa soo fulo oo aad la timaaddo. Bimacnaa waxaa weeye ribadii baad ku macaamishay, addoon miskiinaad intaad wax siisay baad waxaa tidhi waxaa labalaabkood ii soo celi, waad dhibtay. Ficilka adugu aad samaysay baa dhib ku ah, ama waadba u gacan qaadayoo waad dhaawacday, ama haddii kale waad xamatay, ama haddii kale khayr u socday baad bagoysay, wahaakada. Xoolahoodii baad baatil ku cuntay. Ficil adiga kaa soo fulayna dhib addoommada wuu u geysan karaa. Taqsiimka noocaas ee labada qaybood ah ikhtaarahu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa doortay. Haddaynu sidaa u fahanno marka walaalayaal, waxaan oga gudbaynaa in aynu bixinno tusaalooyin iyo suwar min adulmi, addoommaha oo la dulmiyo, addoommaha Ilaahay oo la dulmiyo. Suurooyin baan ka bixinaynaa, kama wada gaadhna insha Allahu caawa, laakiin qayb ka mida un baynu sheegaynaa. Kow, waxaan u hormarinaynaa dulmu alawlaadi liwaalidayhim, ubadku inay labadii dhashay ay dulmiyaan. Ku-xijinta aan ku xijinaynana calaaqo qiimo badan baa ka dhexaysa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa wuxuu ku lamaaneeyo ku laray in labadii ku dhashay loo ixsaan falo. Marka tawxiidka oo meel looga dhaco waxaan soo sheegnay inuu yahay ashirku alakbar, dulmi iyo gardarro iyo meelka dhac lagu dhaco tan ugu weyn inay tahaan soo sheegnay. Ta ku xigta markaa waxay noqonaysaa oo qaybtii addoommada oo la dulmiyo soo gelaysa, waxay noqonaysaa marka in ay ubadku labadii waalid ee dhashay inay dulmiyaan. Waana arrin aad iyo aad khatar u ah, ciqaab badan oo fi dunyaa waalaakhira ana lagu muto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrinka inoo sheegaya: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. War Ilaahay dadow, Ilaahay caabuda oo Ilaahay ha u shariig yeelina, labadii idin dhashayna u samafala oo axsaan u sameeya. Axsaan u sameeyada waxaa weeye waxay idinka mudnaayeen siiya, waxayna idinka mudnaynna ka daaya weeye macnaheeda. Haddii marka ixsaankaa la waayo, waad dulmisay marka labadaadii waalid. Arrinkaasna ciqaab iyo cuquuqulwaalidayn ayuu shareecadu ku tilmaamay, ciqaabna way ka dhalanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa makaano iyo martabo weyn ayuu u yeelay labada waalid oo loo baarinimo falo, iska daa in la dulmiye. Sida uu u weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku garanaysaa, xitaa waxaa la yidhi hadday gaalo yihiin oo inan isku diinba ahayn, walciyaadu billaah, oo labadii ku dhashay waaba gaalo ka soo qaad, xitaa waxaa la yidhi la saaxiib oo macaamilka u wanaaji oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Qur-aanku halkaasuu gaadhsiiyey. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wa saaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Haddii ay kugula dadaalaan Ama kugu kallifaan inaad aniga igu gaalowdo Nebi Moxameda, waxaadan cilmi u lahaynna aad markaa ku gaalowdo, ha adeecin, ha tala yeelin, hana ka yeelin warkaa. Ee waxaadse ka yeeshaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunyada intay joogaanse wanaag kula macaamil, dhaqan wanaagsan iyo macaamilo wanaagsan kula dhaqan, oo dhaqaale labadii ku dhashay gaalaba ha ahaadeena weeye macnaheeda. Xadiidkii Imaamu Albukhaari fi shahaadaat uu ku wariyey, Imaamu Muslimna fil iimaan uu ku wariyey, waa kuu nabigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir halaatan. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. War ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa dembiyada kabaa'irta ehe la galo kuwa ugu waaweyn, ma idiin sheegaa? Asxaabtu waxay yidhaahdeen: qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasigaroobo, caaq lagu noqdo, caasiwaalidiin bay Soomaalidu tidhaahdaa, oo lagu caasiyo, lagu madax adkaado weeye. Waa labada waalid oo la dulmiyo marka oon xuquuqdoodii laga soo bixin. Wa jalasa muttaka'an, nabigu wuu dangiigsanaahay, wuu soo fadhiistay markaa. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, iyo markhaati beenaalaha, iyadana dembi weyn oo kabiire ah weeye. Inaad markhaati furto, markhaatiga waxaad ku furaysana uu dulmi yahay. Oo see dulmi u yahay? Nin baad ama siinaysaa xaq uusan lahayn, ninna waxaad ka soo qaadaysaa wax uu xaq u leeyahay baad ka qaadaysaa. Kelmad iyo shahaado adiga aad furtay ayaa waxa weeye dulmi iyo fasaad uu ka dhalanayaa. Xadiidku waa laba arrim, saddex arrimood oo aad u waaweyn buu ka hadlayaahe, laakiin meeshaynu annaga oga soconno waxaa weeye labada waalid inaan lagu caasiyin, labada waalid xuquuqdooda in bannaankaa la iska dhigo oo aan la dulminin weeye macnaheeda. Iyada lafsadeeda waalidka ha loo axsaanfalo oo yaan lagu caasigaroobin. Waa kelmado mujmal ah oo wax walba ay ku jiraan, waa kelmado caam ah, laakiin waxay leeyihiin sawirro iyo tusaalooyin bay leeyihiin. In shaa Allahu si yacni dulmar ah ayaynu u dulmaraynaa. Waxaa ka mid ah dulmiga waalidka mancu nafaqa, gaar ahaan waalidku markay faqiirka yihiin aysan waxba haysanin, ee adigii ay intaa kugu soo daaleen, ee ay intaa ay maaragtay kugu soo rafaadeen, inaad ka gaabiso, inaad biisho, inaad nafaqayso, taasi waa dulmi. Waxaa kale oo ka mid a waalidka oo la dulmiyo tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a tarku taacatihim, in waxa ay kuu diraan ama ay kaa dalbadaan iyo waxa ay kaa diidaan inaad ku gacan saydho. Daacadu waa sidaa, inaad ku dhaga adeegto ood u dhaga nuglaan weydo, inaad u dhaga nuglaan weydo waa dulmi. Wax ay kaa mudan yihiinna ma aha labadii ku dhashay, Ilaahayna raalli kama aha, waana dulmi. Waxaa ka mid ah cadamu altawqiiri lahumaa wa suu'u aladabi macahum, inaan la weynayninoo aysan indhahaada ku weynaanin, inuusan hadalkooda qiimo kula yeelanin, inaad dhegtan intaad ku maqasho aad dhegta kalena ka saarto, waa waxaa weeye waa dhaqan xun weeye, waana weynayn la'aan. Inaad markaa yasto oodan weynaynin labadii ku dhashayna dulmi weeye. Waxaa ka mid ah inkaaru jamiilihimaa iyo wa cadamu adducaa'i waalistikfaari lahumaa fii xayaatihimaa wa bacda wafaatihimaa, oo macnaheedu uu yahay labadan waalid ee ku soo korisay, Ilaahayna uu sabab ooga dhigay labadoodaa inaad adduunyada maanta ku xaragooto, in aad quruxdan kaa muuqata iyo qiimahan kaa muuqda inay iyagu sabab u ahaayeen, wanaaggii ay kuu galeen inaad u abaalgudi weydo oo aad warkooda maqli weydo.
Bal aad tidhaahdo anigaa is soo dabaray, anigaa waxaan xooggayga ku shaqaystay, anigaa inaad tidhaahdo waa inkaaru aljamiil weeye. Wanaaggii laguu galay iyo abaalkii laguu galay ma aadan garanin, bal waad inkirtay. Sidoo kale inaadan u ducayninna waa dulmi.
Sheekh Cabdalla, kuma maqalno. Cumar, ma aniga xaggayga?
Waa lagu maqlaa adiga.
Ha, sorry, aniga xaggayga. Cafwan Sheekh.
Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa sheekhuna.
Inaadan u ducaynin labadii waalid ee ku dhashay, inaadan u dembi dhaaf dalbin oo Ilaahayow dembigooda dhaaf aadan dhihin, dulmi weeye. Intay nool yihiin iyo markay dhintaan labadaba waa inaad mar walba u ducaysaa, mar walba hadal wanaagsan ay kaa maqlaan, inaad mar walba u dhaga nuglaato. Markay dhintaanna inaad u ducayso weeye. Ducadaasi insha Allahu way gaadhi, miisaanka xasanaadkaana Allah ugu dari insha Allah, adigana miisaanka xasanaadka ayuu Allah kuugu darayaa. Inaad intaa garan weydo marka waxay ku noqonaysaa iyaga dulmi bay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalooyinka inoo tilmaamayo dulmiga labada waalid waxaa weeye in aad diiddo dardaarankoodii, oo markay dhimanayeen ama ay tii Rabbi ku timid intaysan dhimanin bay waxay yidhaahdeen, waxbay dardaarmeen, waxayna ku yidhaahdeen waxaa iyo waxaa samee, inaadan samaynin oo aadan fulinin dardaarankoodii, ama aad tacdiiliso siday kuu dhaheen ma ahee si kale aad u samayso, adoon markaasi musawaq sharci ah ama daliil u haysanin. Hadday waalidkaa wax khaldan dardaarmeen oo diintaan ku bannaanayn, iyada cidna ku odhan mayso dardaarankaa ku raac la odhan maayo, oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin inaadan dardaarankii labadaadii waalid aad yeelkadaadayso, aad gacan bidixayso, ama adugu saad rabta aad u samayso oo aad ama beddesho ama tacdiiliso, arrinkaasna dulmi weeye. Waxaa kale oo ka mid ah in aadan dayntii lagu lahaa aadan ka gudin. Haddii farad ama soon oo kale lagu lahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii qofuu dhintoo soon lagu lahaa, waladkiisii baa ka soomaya. Marka dayn haddii lagu lahaana dadkii uu ka tegay bay daynta ku wareegaysaa. Haddii nadar lagu lahaana sidoo kale, wixii xuquuq ah oo lagu lahaa waalidka oo uu ka dhintana inaad bixiso ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaadan bixinin waa dulmi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waalid labada waalid dulmiga ku ah in aad u muujiso camal xumo iyo weji macbuusnimo iyo ta'anuf, waxaan la yidhaahdo santaag, inaad ku madax adeygto oo markay kula hadlaanba aad wejiga isgeliso, wejiga aad u beddesho, inuu jin iyo balaayo ay kugu soo degto, waa idabdarro iyo dulmi meeshii ugu dambaysay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli kama aha. Marka waalidka in kohasho loo muujiyo, kelimatu uf in la yidhaahdo oo ay da'yar fara badan aad u isticmaasho iyagoon is ogayn, markii la yidhaahdo waxaa hooyo iisoo qabo, markay aabbaha uu kugu yidhahdo aabba waxaa iisoo qabo, inaad tidhaahdo hadal xun aad ku tidhaahdo ama ay neef kaa soo baxdo, neeftaasoo daliil u ah ama calaamad u ah inaadan waxaan aadan doonaynin, arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka digay. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii ay agtaada ku weynaadaan labadii ku dhashay, midkood uu ku weynaado ama labadoodaba ay ku weynaadaan oo ay ku tabar dhigaan weeye, adiga oo xoog leh oo midhahoodii ahna aad la joogto, ha ku dhihin uf iyo hadal xuntoona ha ku dhihin, hana guulguulin, ee hadalba hadalkuu ka macaan yahay u door, hadalba hadalkuu ka daacadsan yahay ku dheh, hadalba hadalka uu ka qiimo badan yahay waa inay kaa maqlaan. Waxaa kale oo ka mid a qaababka labada waalid lagu dulmiyo ee dulmiga ku ah waxaa ka mid ah assacyu bayna annamiimati bayna alwaalidayn. Labadii waalid ee ku dhashay waa bashar, wayna isqoomi karaan, wayna iskhilaafi karaan, bal way kala tegi karaan. In badan bayna arrinkaasi ay jirtaa, horay iyo haddaba ay wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Marka labadii adiga ku dhashay khilaafaadka iyaga dhexdooda ah iyo waxa iyaga u dhexeeya adiga inaad faraha kala baxdo oo aad ogaato labadaba inay ku dhaleen, xuquuqna ay kugu leeyihiin, intii aad kala qarin kartana inaad kala qariso, haddaad kala qarin weydana inaad tidhaahdo hooyo i dhegayso, aniga hooyaday baa tahay, xaqaasaad igu leedahay, ninkanna waa aabbahay, xaqaasuu igu leeyahay, aniga adiga haddaan kula safto isagaan dulmiyey, haddaan isaga la saftana adigaan ku dulmiyey, marka yaana la idhibin oo inaan Ilaahay ku caasiyo yaan sabab la igu noqonin, wixii xuquuqahood igu leedihiinna waan ka soo bixi. Inuu warkaadu sidaa u caddaado ayaa loo baahan yahay. In marka aad warka intaad tan aabbaha war ka qaaddo hooyadaa u geyso, isku dirdir iyo waxay noqonaysaa waxaan loo baahnayn, waana dulmi. Markaas markaysan kula joogin in aad ku sheekayso hadallo iyaga dhibaya oo laga yaabo inaadan hortooda ka dhihi karin, wallaahi islaantan waa i dhibtay, wallaahi hooyo naftay ii keentay, aabbo waxaa weeye Ilaahay baan arrimihiisa u sheegtaa. Kullu haadaa xan bay noqonaysaa. Xantu marka sideedayba xaaraan u ahayd, maxaad u malayn hooyadii iyo aabbihii ku dhalayna? Marka xanta aad hooyihii aabba xamatay iyo hadallada aad saaxiibbadaa ku leedahay ama dadka kula ayniga ah aad ku leedahay iyagoon ku maqlaynin aad xumaanta ka sheegaysa labadii ku dhashay, aakhare waa la isweydiin, waana dulmi weeye. Waxaa kale oo ka mid a tusaalooyinka labada waalid oo la dulmiyo in labada waalid la caayo, walciyaadu billaah, ama la lacnado ama la habaaro iyo wax la midana waa ka mid. Qishka iyo in been loo sheegana waa dulmi iyadana, in labadii waalid markaad iyaga la joogtana aad wax tusto, hadhow markay kaa tagaanna wixii aysan raalliga ka ahayn aad samayso, ama bannaanka aad ku soo samayso wixii aan raalli aynan ka ahayn, waxay noqonaysaa qish iyo xumaan bay noqonaysaa. Qof aan daacad ahaynna waad u ekaanaysaa. Labada waalid marka in la qisho iyo in been loo sheego dulmi bay iyaga ku noqonaysaa. Wixii carruurnimo ahoo qofka intuusan qaangaadhin ama intuu dhallinyarada yahay xoogay gef iyo gebidhac ibni aadan lagama waayo, laakiin inaad been cad u bareedho, iyagana aad weji kula dhaqanto, markaad bannaanka u maqan tahayna aad weji kale aad iyo dhaqan kale aad yeelato, arrinkaa isaga ah waa nifaaq iyo qish weeye, waana dulmi, Ilaahayna raalli kama aha. Waxaa kale oo ka mid ah suwarka labada waalid dulmigooda inoo tilmaamaya alihtimaamu bilawlaadi waazawjati wa aqaaribi azawja akharu min alihtimaami bihima. Labadii ku dhashay ee kugu soo daashay iyo hooyadaa iyo aabbahaa in aad ooga mashquusho carruurtaada, inaad zawjadaadu un maantoo dhan aad ku mashquusho, zawjaduna ay zawjkeedii ku mashquusho, taasaaba iyada roon oo laba ninkii iyo naagtu iskuma aha xuquuq. Oo labada waalid, waalidka iyo zawjka hadday isqabtaan, gabadha markii laga hadlayo zawjkaa xaq badan, laakiin markii laga hadlayo ninka, hadday aabbihii iyo hooyadii iyo zawjadiisu isqabtaan, labadiisa waalid baa xuquuq badan.
Marka tii horaan ku daysanaynaa oo alihtimaamu bilawlaad, inaad carruurtaada ay iyaga awow u yihiin inaad kaga mashquusho ama ihtimaam ka badan iyaga kooda aad siiso waa dulmi. Zawjadan adigoo weyn oo qaangaadh ahoo nin wax guursan karaba aad tahay, aad is aragteen un inaad hooyadaa iyo aabbaha aad ku ilowdo oo ama ihtimaam aadan iyaga siinin aad iyada siiso, wixii dabiici ah oo inaad guri wada degan tihiin oo nolosha inta badan wada wadaagtaan waa mas'alo kale, laakiin inaad ihtimaam iyaga ka badan aad siiso oo ay iyadii ku qaadato, labadii ku dhashayna ay ku ilowsiiso. Wamaa akhara fii hada zaman, zamankanna aad bay u badan tahay, waa dulmi walaalayaal, dulmi weeye aakharo laysku xisaabin doono, layskana abaalmarin doono weeye. Ee Ilaahay aan ka baqno intay goori goor tahay. Dulmiga labada waalid la dulmiyo waxaa ka mid a suwarkiisa iyo tusaalooyinkiisa in lagu kallifo bimaa fiihi ihaanatun lahumaa, wax ihaano ku ah inaad sabab oogu noqoto ayaa ka mid a labada waalid dulmiga la dulmiyey ayaa ka mid a. Oo bulsho walba iyo dhaqan walba wuxuu leeyahay curfigiisa iyo caadadiisa. Mathalan bulshooyinka qaar waxay ihaano u yaqaanaan in aabbaha uu guri waardiye ka noqdo, ama inuu aabbaha kawaan ka shaqeeyo, ama inuu aabbaha nadaafadda guriga iyo waxa ka shaqeeyo. Sidoo kale hooyadaa inay reer u adeegto, bulshooyinka qaar baa dulmi iyo ihaano u yaqaana. Wixii curfiga markaa mujtamaca la joogo ihaano iyo meelka dhac iyo ku ah ceeb ku ah labadaada waalid inaad ku kallifto, intaad ayaga garabkooda ka baxdo ay waxaasi ihaanadaa ay sameeyaanna waa dulmi aad labadii ku dhashay aad u geysatay weeye. Sidoo kale dhallinyaradu midkan soo socda ee suuradan soo socota dhallinyarada waalidkooda la nool bay ku socotaa. Addukhuulu calayhimaa fii khalwatihimaa biduuni isti'daan minhumaa, inaad u gasho labada waalid ee aad guriga ku wada nooshihiin markay iyaga isu keliyoobaan oo ay qolkooda ku jiraan oo ay sheekaysanayaan ama dana gaar ay haystaan, inaad u soo gasho adiga oo aanan ka idan qaadanin. Aabba ma soo geli karaa iyo hooya ma soo geli karaa adoon dhihin oon laguu idminna inaad soo gasho ma aha. Isti'daankana da'yartu waxay ka aaminsan yihiin khalad, waxay moodayaan keliya in laga rabo un ma soo galaa, oo qaar waxaad arkaysaa albaabkii bay ma soo galaa dhihi, ama sidaan in badanba aan maqalay, kadibna iyagoon looba jawaabin bay dalaq iska soo dhahayaan. Lama oggola ma soo galaa inaad tidhaahdo waa idin dalab, in laguu idmoo lagu yidhaahdo soo galna waa inaad sugtaa. Haddaad arrinkaa aadan samayninna shareecada iyo qur'aankana wuu sheegaye dulmi bay labadii ku dhashay ku noqonaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah inaad munkaraad guriga ay hooyadaa iyo aabbaha ay mas-uulka ka yihiin, waxyaabo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo munkaraad ah, iyaguna aysan raalli ka ahayn, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, inaad soo geliso. Hadday mathalan labiska aad xidhata wax ka mid a hadday necab yihiin oo munkarna uu yahay ha soo gelinin. Alaabta aad ku ciyaarto ama play station dhe ama fiidiyowyo dhe ama sawirro dhe ama wuxuu dooni ha ahaadee wax munkaraad ah oo uusan Ilaahay raalli ka ahayn inaad gurigooda soo gelisana dulmi aad dulmisay weeye labadii ku dhashay. Sidoo kale inaad samayso ee dhaqan ama ficil inaad samayso iyaga ixraaj ku ah, tanna waxay u noqonaysaa bii'o kasta iyo bulsho kasta dhaqankeeda iyo curfiga iyo taqaaliidda meeshaa ka jiruu u noqonayaa. Macnaheeduna waxaa weeye hooyadaa iyo aabbaha in ay ku kohdaan ma aha, hooyadaa iyo aabbaha inay kugu xaragoodaan weeye, inay kugu faanaan weeye. Laakiin inaad ihaano u soo jiiddo oo la yidhaahdo wiilkaadii baa meeshan marayey, gabadhaadii baa sidaa samaysay, caynkaa iyo caynkaa la yidhaahdo, dulmi bay markaa iyaga ku noqonaysaa. Mathalan waxaa tahay gabar ay laba waalid ah oo wadaaddo ah, qoys wadaaddo ah ka soo jeedaad tahay, in la yidhaahdo gabadhaas reerkii wadaadada ahaa ama sheekhii hebel ahaa ama gabadhii wadaadda ahayd ee qiimaha badnayd gabadheedii wataa, wiilkeedii wakaa, in la yidhaahdo oo hadhow markii loo sheego hooyadaa iyo aabbaha uu dhaawac qalbigooda gaadho, dulmi bay ku noqonaysaa.
Mararka qaarna da'yartu ha ogaato in hooyadaa aad u gacan qaaddo iyo aabbaha inaad u gacan qaaddo waa wax aad u xun, waana wax qof caaqila uusan samaynaynin, waa la wada og yahay middaa. Laakiin mararka qaar dhaawaca macnawiga ah ee aad u geysanayso iyo dhaqan xumada ay iyaga xaggaada ka maqlayaan iyo meeshay rabeen inaad madaxooda kor u qaaddo, inaad waxyaabo aanan raalli aysan ka ahayn ay kaa maqlaan, yaa dhaawaca ka soo gaadhaya ee qalbiga taabanaya ayaa ka dhib badan kana xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo da'yarteenniyo ubadkeennana Allaha noo xifdiyo noona soo hanuuniye. Waxaa kale oo ka mid ah suwarka labada waalid dulmiga laga gelaya, waxaa ka mid ah in aad ku dhibto manas sheegashada waxa loo yaqaano, oo aad tidhaahdo kanaan kuu yeelay, biilkii baad igu dhibtay, intaasoo sanaan biil kuu soo dirayey, guri baan kuu dhisay, kanaan kaa yeelay, waxaasaad qaba i tidhi, waan kaa yeelay, iga daa waad i dhibtaye. Inaad sidaa tidhaahdood ku manna sheegato labadii ku dhashayna dulmi weeye. Ayuhal axiba, intaa haddaan ooga baxno suwarka ama tusaalooyinka aan ka bixinaynay qaabka ay ibni aadamku labadii dhashay ay u dulmiyaan, waxaan oga gudbaynaa anigoo weliba aad u soo gaabinaya dulmulwaalidayni liawlaadihimaa, dulmiga ay labada waalid owlaaddooda ka gelayaan. Ilaan ibni aadamka dulmiga uu isdulminayaan ka hadlaynay. Marka kelimadeennu caawa waxay ku eg tahay labadaas dulmi bay ku eg tahay insha Allah. Middan dambe ee hadda aan sheegnay oo ah dulmulwaalidayni liawlaadihimaa, waxaa weeye labada waalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadooda tawxiidkiisa ayuu ku lamaaniyey. Nusuus fara badan oo akhrintoodaba uusan wakhtiga uusan saamaxaynin ayay shareecadeennu sheegtay in waalidka la ixtiraamo, in waalidka la karaameeyo, in waalidka xuquuqdiisa laga soo baxo ayay sheegtay. Laakiin in xuquuqda waalidka ee martabadaas uu islaamku u yeelay iyo shareecadeenna aynu u yeeshay, macnaheedu ma aha iyaguna inay macsuumiin yihiin oo uusan dulmi iyo gaf uusan ka dhacaynin weeye. Balaa waa ka dhacayaa. Dulmigana waa shaygan, waa cadaalad weeye. Dulmiga waa cadaaladda didkii weeye. Cadaaladdu waa shay walboo meeshiisii la dhigo, dulmiguna waa shay aan meeshii ku habboonayd aan la dhigin weeye. Marka waalidku waalidnimada waa inay oggolaadaan. Haddii ay carruurtooda ku kallifaan inay intay waalidnimadii ka saaraan ay xaaraan ay daraaddood ugu dhacaanna, dulmi bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah wuxuu ku yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Mashhad weeye min mashaahidi yowmi alqiyaama. Maalintaa dhibaatada badan waa maalin qofku uu ka cararayo walaalkii, hooyadii uu ka cararayo, aabbihii uu ka cararayo, xaaskiisa uu ka cararayo, walaaladii uu ka cararayo weeye. Cararidda noocaasoo kale ah waa min ajli alxuquuq, xuquuq la iska dayacay ama xaq la isku lahaa oo aan la gudin ama dulmi la iska galay daraaddeed ayaa loo wada cararayaa. Maxaa yeelay dulmigu sida qaalibka ah wuxuu ka yimaadaa dad wada noolaa dhexdooduu ka yimaadaa, oo hal guri ku wada noolaa ama muddo iyo wakhti dheer wada noolaa ama macaamil un uu dhex maray. Sida ubadka iyo labadii waalid dhexdooda dulmi waa dhacaa maadaama ay in badan wada noolaayeen. Zawjka maca zawjatihina dulmi waa ka yimaadaa, walaalka maca walaalkiisa kalena dulmiga waa ka yimaadaa. Aayadduna intaas ayay sheegaysaa. Marka in markaasi ubadka iyaga lafsadooda la dulmin karo oo waalidku uu dulmiga xaggooda ka imaan karo, iyadana waa dhacdaa waana badan tahay. Marka dulmiga Uu waalidku ubadkiisa dulmiya, iyagana sawiro ama tusaalooyin yar ayaan ka bixinaynaa, iyadaanan kusoo khatimaynaa insha Allah. Waxaa ka mid a tarku nafaqati alwaajibati lahum, inta ay ubadku yaryar yihiin, da'yartu intaysan qaangaadhin, nafaqadoodii iyo arradbaxoodii iyo gurigii ay degi lahaayeen adigu Ilaahay dusha kaa saaray, inaad ka soo bixi weydana waa dulmi. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan awoodin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin inaad u sacyin weydo ood ku dadaali weydo waa dulmi. Ilaahay wuxuu yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ha nafaqeeyo midka tanaadka ah ee waxaysta xoolahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxa ka nafaqeeyo oo carruurtiisa ha biilsho. Kii xoogay risqiga lagu cidhiiriyeyna wixii Ilaahay uu siiye carruurtiisa ha siiyo. Marka in carruurta aad biisho ood arad bixiso, guri iyo hoyna aad u samayso, waa waajib dushaada ah. Inaad ka soo bixi weysana waa dulmun lahum, dulmi buu iyaga ku yahay. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alcadli bayna alawlaadi fi aluctiyaati waalhibaati waalmucaamala, inaan loo cadaalad falin ubadka iyo carruurta markaad carruurta wax siinayso ama markaad hadiyad aad siinayso, markaad la macaamalaysa iyo qaabkaad oola macaamalaysa, intaba inaad cadaalad u samayso weeye. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma waad garanaysaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii baa wax siiyey, kadibna nabigaa la isula yimid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma siisay waxaan aad wiilkaada siinayso carruurtaadii kale oo dhan ma siisay? Markaasuu yidhi: maya. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka cabsada oo carruurtiinna cadaalad u sameeya, carruurtiinna cadaalad u sameeya, oo carruurta ha kala takoorina, hana kala jeclaanina xagga waxsiinta iyo xagga macaamilka iyo dhaqanka iyo xagga haddii markaad wax u hadiyeynaysaan, intaba carruurta ha kala jeclaanina. Waxaanan ogaanaynaa walaalayaal, carruurtaada waa laga yaabaa midba midka uu kaaga baarisan yahay inay naftaada u iilato, laakiin mas'aladan waa mas'alatulxuduud, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soohdintiisa iyo seerihiisa aan lagu xadgudbin weeye. Mas'alatulxuquuqna inaan xuduudda Ilaahay la tallaabin weeye. Qofka naf walba meeshuu jecel yahay inay u janjeersato waa arrin iska caadi ah, laakiin haddana Ilaahay in laga cabsado oo carruurta cadaalad loo sameeyo, xuquuqdana loo simo. Haddii la yeeli waayana waa dulmi ay labada aabbo ay galeen, ayna ka galeen awlaaddooda iyo carruurtooda weeye. Inuu dulmi iyo jawr uu yahay waxaa sii dheer, labadii carruurtii wada dhalatay ayaa markay arkaan adiga oo kala xigsanaya ayaa meesha xasad baa imanaya, daqiina iyo waxaa imanaya uurkutaallo ayaa imanaysa oo walaalihii dhexdooda imanaysa. Waadna garanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf iyo wa ikhwatihi dagaalkooda iyo dhibaatadooda wuxuu ka bilowday iyo collaytanka ay intoodii kale walaalkood Yuusuf la collaytameen, cuqdadda ay u qaadeen isaga oo aan waxba ku samaynin oo uu walaalkood yahay, waxay ka bilaabatay aabbihii oo aada u jeclaabay ka bilaabatay. Marka carruurta in cadaalad loo sameeyo waa arrin cadaalad ah, in loo kala eexdana waa dulmi. Waxaa kale oo ka mid ah suurooyinka inoo sheegaya dulmiga ay labada waalid ay carruurtooda ka galaan, aabbayaasha qaarkood iyo hooyooyinka qaarkood hadaahumullah oo guurka u diida gabdhahooda markay guur gaadhaan, ama ay wiil u keensadaan oo yidhaahdaan wiilkaasaannu heshiinay, ama laga soo doonaba inay guurka u diidaan waa dulmi. Mararka qaarna dulmigaasi wuxuu ku yimaadaa gabadhii baaba laga yaabaa inay shaqo fiican ka shaqayso, mushaarka ay soo qaadato oo dhan hooyadeed iyo aabbaheed bay u keentaa. Labadii aabbo Ilaahay haddayna ka baqaynin waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Gurigeediiyo reerkeeda waxba nagama geline, mushaarkan aan qaadanayna ayaana khuseeya annaga. Ibni aadamkuna waa damac badan yahay, xoolahana waa la jecel yahay. Marka iyaga oo mushaarka gabadha ay qaadato ama xooggeedii iyo nacfigeedii iyo adeegeedii iyagoo u xilanaya in ay u diidaan gabadhu inay guursato waa dulmi. Marka sida adigaba aad guurka u jeclayd markaad yarayd, yay gabadhaaduna guurka u jeceshahay, haba kaa xishootee. Sida aad adiga guurka ugu raysay ayay insha allahu iyadana gurigeeda ugu rayni. Marka hooyooyinka iyo aabbayaalka qaarna halkaa dulmi bay ka sameeyaan. Wa in kaana fi tabiica inay labada waalid carruurtooda inay durbo guursato oo ay farxaan oo ay riyaaqaan oo iyagoo faraxsan ay arkaan, ay dabeecadda basharka ay saa u badan tahay, haddanana dadyow waxaa jira qaar ka mida awliyaa ulumuur oo waxaa jira khaladkaa isaga ama dulmigaas gale ayaa jira, waana dulmi. Waxaa kaloo ka mid ah ihmaalu tarbiyatihim iyo wa tarkihim lijulasaa'i suu, in la ihmaaliyo ama aan laga soo bixin tarbiyadii ay kugu lahaayeen. Carruurta in la koriyo waa waajib, in la tarbiyeeyana waa waajib, laakiin haddaad tidhaahdo waan korin, calooshaan u buuxin, waan u labisi, iskuulkaan u diri, aniga laakiin wax kaloo igu leeyihiin male, arrinkaasi khalad weeye. Inaad carruurtaada tarbiyeyso haddaad awooddo adiga, haddaadan awoodinna intaad gacanta qabato cid kuu tarbiyeysa inaad u geyso waa xaq ay carruurtu kugu leeyihiin. Haddaad arrinkaasi aadan yeelinna dulmi aad ka gashay weeye. Hadhow markay waaweynaadaan inaad tidhaahdo maxay xaqayga u garan la'yihiin, maxay iigu madax adag yihiin, maxay maaragtay u gaaloobeen, maxay u caasiyaal u yihiin, maxaa salaada loogu kari la'yahay? Adigaan ka soo bixin tarbiyadaadii. Haddaad tarbiyada carruurta aad ka soo bixi weydana waa dulmi aad carruurtaada ka gashay. Adoo indhahaada shan yihiin, carruurtaada inay saaxiibo xunxun leeyihiin iyo inay carruurtaada ku barbaarto bii'a iyo mujtamac aysan islaamnimo iyo alla kacabsi aysan ka kororsanaynin inaad ku fiirsato, hadhowna natiijadu ay kula qaabdaraato, arrin meesha ku jira ma aha. Carruurtu waa ubaxaadii, carruurtu waa mustaqbalkaadii, waa dadkii xitaa hadhow markaad dhimato kugu soo ducayn lahaa. Inaad kalaamu rabbialcaalamiin iyo sunnatu sayidi almursaliin aad barto adigu haddaad awooddo. Haddaadan awoodinna bii'adii iyo meeshii uu ka baran lahaa inaad kula dadaasho say u tegi lahaayeen ood ku garab siiso ood aad ugu dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaad shilimo u xilato, haddaad nolol yaraha dhaldhalaala aad u xilato, haddaad tidhaahdo meeshaasi colaad iyo waxaasaa ka jirta halkana nabadgelyo intaad tidhaahdo, hadhow marka midhaha ka soo bixi doona goosashadooda yaysan kula kharaaraanin ama yaysan dhib kula noqonin. Waalidku marka inay carruurta kula dadaalaan tarbiyada weeye, tarbiyadoodana ay xil weyn iska saaraan. Hadday iska saari waayaan carruurtooda way dulmiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtu inay imtixaan iyo mas'uuliyad yihiin ayuu iyo xoolahaba ayuu sheegay. Xoolahaasi marka iyo carruurtaasi imtixaankaasi in aan lagu dhicin oo lagu dadaalo in imtixaankaa lagu baaso, ammaanadaasna aanan la khiyaanin oo Ilaahay siduu kuugu ammaansaday looga soo baxo waa lagama maarmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa anna allaha cindahu ajrun cadiim. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina, ammaanada la idinku ammaansaday oo carruurta iyo ubadkay u horreeyaanna ha khiyaanina, idinkoo og. Ogaadana xoolihiinna iyo carruurtiinna waa fitna, Ilaahay agtiisa ayuuna ajir aad u weyn u ahaaday. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Oo sidii naar looga badbaadi lahaa waa sharciga islaamka oo la barto, waa carruurta oo la tarbiyeeyo, waa idaacada Ilaahay oo lagu dadaalo ee falankeed gala oo arrinkaasi ka soo baxa. Quu anfusakum, naftiinna ka badbaadiya Oo ka ilaaliya wa ahliikum iyo ehelkiinna, carruurtiinna iyo xaasaskiinna weeye, naaraa. Marka haddaan taa la samayninna dulmi owlaaddii laga galay weeye. Waxaan ugu dambaysiinaynaa dulmiga ay waalidku carruurtooda ka galaan waxaa ka mid a alghilda iyo waalqaswatu calayhim fii gayri mawdicihaa, adkaanshaha iyo qaqallafsanaanta aan booskoodii ahayn. Waa la rabaa mararka qaar indhaha in la guduudiyo, waa markii laakiin xuduudda Ilaahay la jiidho. Laakiin ilmihii oon waxba samaynin, ilmihiioo baari kuu ah, ilmihiioo fii tabiicati albashar iska ciyaaraya ama iska hasaawaya, inaad maaragtay mar walba ku kakanaato ood ku qallafsanaato oo uusan hadal sanba kaa maqlin, 24-ka saacaad canaananayso ood indhaha unu guulguulayso, xoogay sidaas waa dulmi, waxayna keenaysaa tarbiyo xumo ayay keentaa. Owlaadda in la caayo iyo in la lacnado, la yidhaahdo Ilaahay ku naxariistiisa Allah kaa fogeeyo ama lacnadii kugu dhacday ama wax la mid ah, lama ogola. Ilaahay nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu nahiyey arrintaas. In badan iyo carruur badan oo hallowday oo xaqa Ilaahay uu ka leexiyeyna sababteeda in badan waxaa leh laba waalid oo waxaa weeye carruurtoodii un mar un iyagoon is ogeyn habaartay ama maaragtay hadal xun ku tidhi ama xumaanun afkooda uu ka soo baxay, ayaa laga yaabaa halkaa kelmad ee afkaada ka soo baxday inay adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ay fasahaadisaa laga yaabaa. Marka waa in la taxadaraa, lana digtoonaadaa, aadna la isu ilaaliyaa. Carruurta in loo naxariisto weeye, carruurta in garabka loo jilciyo weeye, carruurta in mar walba naxariistaadu inay ka badato weeye adaygaada iyo qaqallafsanaantaada, gaar ahaan aabbayaasha. Hooyooyinkuna iyagana qaar fara badan oo carruurtooda aad ugu ad adag baa jira. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa u yimid nin acraabi ah isagoo carruurtiisa qaar ka mid ah, Xasan iyo Xuseen bay ahaayeen, dhunkanaya oo la haasaawaya oo la ciyaaraya ayuu u yimid. Ninkii acraabiga ah waa reebaadiyihiiye, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, carruurta miyaad dhunkataan? Markaasuu yidhi: Oo adugu carruurtiinama idinku carruurtiinama dhunkantaan miyaa? Wuxuu acraabigii ku jawaabay: Ma dhunkanna ayuu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Awa amliku an nazaca allahu min qalbika araxma? Ma waxaan gacanta ku hayaa oo aan wax ka qaban karaa Ilaahayba inuu qalbigaada naxariistii ka siibay? Ma arrin aanu wax ka qaban karaa? Waa maya. Bukhaari baa fii kitaabi aladab xadiidkaa ku soo saaray. Ilmaha in lagu kallifo inuu xaaraan soo shaqaysto oo xoolaha wax soo xado iyo wax la mid ahna in lagu kallifana waa dulmi weeye. Haddii ilmaha Ilaahay uu xoolo siiyo ama hanti Ilaahay uu siiyo, hantidaasi inaad adiga si qaab daran u isticmaashana dulmi bay ku noqonaysaa. Akhiiran walaalayaal, in carruurta la tuhmo, wax ay beri ka yihiin lagu tuhmo, in la daba socdo oo la taxasuso oo maantoo dhan dhufays loogu jiro oo xumaantoodu un la ururiyo, ama niyada in loo xumeeyo isaga oo aanan musawaq sharci ah uusan meesha jirin, in maaragtay ilmaha la tuhmo oo wuxuu beri ka yahay lagu tuhmo oo ilmaha markaasi lagu abuuro irdho iyo inuu waalidka naco oo uu ka fogaadana waa dulmi ay inta badan waalidku, in badan oo waalidka ka mid ah ay ku dhacaan weeye, iyaga oo dulmigaasna iyo arrintaasna niyad xumadaas iyo arrinkaana uu sabab u yahay waswaas shaytaan iyo awhaam iyo tuhmo maa anzala allahu biha min sultaan. Wax cad in wax lagu xugmiyaa loo baahan yahay, laakiin in waxaan meesha joogin ama weli carruurtaadii ha noqoto ama dad kale ha noqdeene, in wax aan jirin iyo awhaam wax lagu xugmiyana arrin loo baahan yahay ma aha. Sidoo kale carruurta in la xanto oo hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka markay isu yimaadaan, taasi mid ma aha. Way i dhibtay, kaasi wuu i dhibay, kan kan weeye, in carruurtii wax laga sheego oo wax aad hadhow xitaa markuu kuu yimaado aad ka xishoon lahayd inaad haweenka hortooda ka tiraahdo isagoo kula joogo, inaad haddana isagii ku xamatana waa dulmi, isagana lama oggola. Carruurta in xoolo iyo xaaraam, xoolo xaaraam ah Lagu habo oo la siiyo laguna koriyana waa dulmi laga galay. Walaxmun nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Aad bayna u badan tahay usarka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo muslimiintaba guud ahaan ee waddamada galbeedka deggan inay intay u qasdaan xoolo xaaraama intay soo qaataan oy og yihiin inay baatil ku soo qaateen, carruurtii inta laga dharjiyo hadhow la yidhaahdo carruur owliye ah oo saalixiin ah ii soo baxdo. Arrinkaasi arrin sax a ma aha. Carruurta in xoolo xaaraama la siiyo ama xoolo baatil a la siiyo, ama haddii meel kale la joogaba xoolo lasoo dhacay iyo xoolo lasoo xaday iyo wax la mida in la siiyo, arrinkaasna dulmi owlaadda laga galay weeye oo ay waalidku ay gelayaan yuu noqonayaa. Carruurta in loogu kaalmeeyo dulmiga iyo macsiyada iyadana waa dulmi ay waalidku carruurtooda ka gelayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwo ka soo baxa xuquuqda ay addoommadu ku leeyihiin iyo allihii abuurtayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo kelmaddaas iyada ah, naguna daro kuwii uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala dulmiga addoommada ay isdulminayaan ee qaybo kale oo ka mid ahna waa inu arbacada dambe, in kunna min alaxyaa, haddii aan Ilaahay nolol nagu gaadhsiiyo, arbacada dambe ayay noo noqonaysaa. Inta ka horreysa waxaan atrukukum biricaayati illahi wa xifdih, wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo adiga qoyskaagaba, Sheekh Cabdulxambali. Annagana Allah subxaana watacaala ha naga yeelo kuwii mataqaanaaye ku dhaqma oo weliba mataqaanaayey dhaqan geliya muxadaradaasi. Dulmiga dunida maaragtay meel walba baabiyeyna Ilaahay subxaana watacaala ha inaga badbaadsho, especially Soomaaliya dhexdeeda.
Aamin.
Maaragtay aad iyo aad buu uga habsaday. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.